بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalex ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu dikri tamani almacsiyati waalxirsi calayha. Wuxuu baab yahay ka hadal laga hadlaayo kabiirada ah in macsi qofku uu jeclaado oo uu doono isagoo go'aansanayo inuu macsidaas sameeyo oo uuna ku dadaalo oo ay go'aan ka noqoto. Waa kabiira. Marka qofku hadduu kabiiro go'aansado inuu sameeyo, intii uu awoodayna uu la yimaado siduu kabiirada u fulin lahaa ula imaan lahaa, ee uun ay wax ku yimaadaan ka dhiga mid ka caajisa fulintii macsidaas iyo dembigaas weyn, waxay la mid tahay isagoo dembigii sameeyey oo kale. Xagga dembiga qofkii sameeyey iyo qofka niyadiisii ay go'nayd ee intii uu la iman kara la yimid, xagga asalka dembiga waa isaga mid, haba kala weynaadaan dembiyadoodii. Fi saxiixayni can Abi Bakrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal l slam qaala. Bukhaari Muslim waxay ka wariyeen Abu Bakrata saxaabiga ahaa, Allah ka raali noqdee, in rasuulka alle sal ll slam uu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba qof oo muslim ah ay iskala hor yimaadaan hubkoodii, oo hadda maaragtay laga cabira seefo, ilaa seefaha la isticmaali jira waagaase, faalqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilay fi nnaari, labaduba naar bay gelayaan oo naartii way mudan yihiin. Laakiin haddii amarkooda Allah iska leh, haddii Alla uu doono waa uu ciqaabaa oo naar buu geliyaa, kadibna naarta waa laga soo saaraa marba haddii tawxiid ku dhintaan. Haddii Alla uu doonana wuu iska cafiyaa, sida Ibnu Xajar uu ku fasiray xadiidkan kitaabkiisa Fatxulbaariga ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, haada alqaatilu, kan wax dilay garannay oo dembigii waaba uu la yimid oo kabiiradii waa ku dhacyey oo inuu naar galaahi wax lala yaabo maahan, ee famaa baalu lmaqtuuli, muxuu yahay xaalka kan la dilay, maxaa keenay inuu isaguna naar galo iyadoo la dilayba? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala alla ly slam: innahu kaana xariisan, kan la dilay laftiisu wuxuu ahaa ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, ninkay iska soo horjeedeen dilkiisii buu ku dadaalayay. Marka xirsiga culimmadu waxay ku fasireen waa doonis go'an, waa iraada jaazima, intii la awoodana waa laga helay oo wixii maqduurkiisa awoodda u lahaana waa laga helay isagu, ila hubkiina waa uu qaatay, dagaalkiina waaba galayba oo waa uu la dagaalamaya qofki inuu dilo yuu ka shaqaynayay, laakiin inuu wax diluu maaragtay awoodi waayey. Marka ma noqonayso maaragtay wixii uun qalbiga isaga soo dhacay ee maaragtay axaadiistu ay tilmaamaysay inaan qofka loo qoraynin haddii aanay ka dhicin oo aanu fulinin wixii. Ee hadda meesha waxaa jirta waa go'aan adag oo uu gaaray, haddana wixii uu awooday buu la yimid, laakiin wuxuu ka caajisay fulintii. Dembigu marka waa un kabiiro kabaa'irta ka mid ah. Marka go'aanka iyo iraadada jaazimada ah, waxay yidhahdeen culammadu, waa midda ay la socoto wixii markaa qofku uu awood u lahaa ee ficil ahaa. Marka wax qofka isaga soo dhaca iyo maaragtay qofkiioo wixii uu ku fekerayey oo uu niyeysnaa Israar ku sameeya ee uun maaragtay inay wixii u fulaan keliya ay maaragtay ku adkaatay, farqi baa u dhexeeya. Qof waxuun ku soo dhaceen, ham yar isaga soo dhacay, iyo qof maaragtay wax alle wuxuu qaban karaba qabtayba oo ficil laga helay, laakiin kama dambaystii gaari kari waayey. Culimadu waa kala duwan yihiin bay yidhahdeen, sida Imaam Axmed iyo keyrkiisba ay u kala sooceen labadaas arrimood. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi xadiidkan Abubakra ee labada qof ee dagaalamay ee midna la dilay midna uu wax dilay ka hadlaaya, waxaa looga soo daliilsanayaa cunwaanka shiikhu uu sameeyey ee ah jeclaysiga la jeclaysanayay macsida iyo ku dadaalka lagu dadaalayay, in qofkan la dilay uu ahaa qof ku dadaalaya kii ka soo horjeeda inuu dilo isaguba. Go'aan bay ka ahayd, dagaalkii buu galay, laakiin fulintii baa maaragtay uu awoodi kari waayey sidii kii wax dilay uu awooday. Marka haddana isku xukun bay noqdeen, maadaama wixii uu awooday oo dhan ba uu la yimid oo uu macsidii iyo dembigii ku dadaalayay, laakiin ay u suurto geli weysay inuu ka gun gaaro oo markaa la dilay isagoo niyaddaasna qalbigiisa ay ku jirto, intii uu awoodana uu sameeyey. Alla marku wuxuu u cadaabay ninkaas niyaddiisii ficil kula jiray ee intii uu awooday uu kala yimid ficilkaas. Allaan ka magan galnay inaan cadaab ku mudanno niyo noocaas oo kale ah. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla ly slam ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, alla wuxuu muslimiinta ka reebay inay isdilaan oo qofka muslimka ahi qof kale walaalkiisa muslima uu dilo. Rasuulkuna sidoo kale sala alla alay slam waa uu ka reebay oo wuxuu yidhi rasuulku sala alla ly slam sibaabu lmuslimi fusuuq, caayida qofka muslimka ahi waa faasiqnimo, waa daacadii alloo laga baxay, waa dembi weyn, waa kabiiro. Wax fisqi marka lagu sheego dembiyada waaweyn unbaa fisqi keena. Wa qitaaluhu in lala dagaalamana qofka muslimka ahaa kufrun, iyadu waaba gaalnimo, haysaba gaarintii diinka looga baxaye. Arrin sahlan maaha, fisqiga caadiga ahaa ma ahan dilku, waa uu ka sarreeyaa. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay ha noqonina kuwo gaalo ah oo dhaqankii gaalada yeesha oo qaarkiin qaarka kala dilaayo, qoorta ka goynaayo. Labadaa xadiis Bukhaari Muslim baa weriyey. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay kufriga labadan xadiis lagu sheegaayo waa kufrigii yaraa ee aan diinka looga baxaynin. Dadka muslimiinta ah ma bannaana inay dagaalamaan. Labada qof ee muslimka ahi uma bannaana inay hub isu qaataanoo mid walba uu midka kale ku labisto inuu dilo, sababta walaaltinimada islaamka ka dhexaysa. Haddii marka fitna ay dhacdo muslimiinta dhexdooda, waxaa waajib ah in lagu dadaalo sidii loo heshiisiin lahaa oo dabkaas fitnada loo damin lahaa. Haddii arrinku uu keensado in lala dagaalamo kooxdii xaqa aqbali weysay oo tiri ilaa ilaa annagu waxbaan laynaynaa, waxbaan baabi'inaynaa, imaamkii muslimiinta iyo muslimiintii oo taageeraya kuwaa xadgudubka wada ee buqaadda noqday, markii la isku dayay in la heshiisiiyo kadib waa lala dagaalamayaa oo muslimiinta iyo ninkii madaxda u ahaa way la dagaalamaan kuwaas laga joogi waayey ee fitnada iyo dhibaatada muslimka ku dhexaya, si macnaha dhibkoodii dadka looga celiyo. Alla wuxuu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mida ay dagaalamaan, dhexdooda heshiis dhiga. Haddii labada qolo middood midda kale ku xadgudubto oo xuduuddii ilaalin weyso oo u hoggaansami weyso heshiisiintii, faqaatilu alatii tabgii, tan xadgudbaysa ee gardarrada wadda muslimiinay la dagaalama, waa dowladdii muslimiinta iyo muslimiinta kaloo taageeraya, xataa tafii'a ilaa amri illaah, Ilaa ay kooxdaas eebdarrada wadda ahi uga soo noqoto arrinkii alle oo heshiiskii ay ogolaato. Fa in faa'at, hadday soo noqoto oo dagaalkii joojiso, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, dhexdooda waxaad dhigtaan islaax iyo heshiisiin, si cadaaladana uu garsoora labada qolo. Wa aqsituu, cadaalad sameeya. Ina Allaha alle yuxibu almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya alla waa uu jecel yahay. Marka wixii dhibahoo ay isgaarsiiyeen markaa waa in maaragtay ama qisaas loo sameeyo ama ay isu cafiyaan ama wixii laisu celinaayo xoolaha la isu celiyo. In muslimiintu xataa lacag ku bixiyaan heshiiska la dhex dhigaayo dadkaas iyo sulax la dhex dhigaayo waa wax wanaagsan. Oo qofkii xataa maaragtay lacag u amaahda si uu laba qolo maaragtay uu heshiis u dhex dhigo, nin lacag laba ha haystee, haddii uu arrinkaa sameeyo hadhow xataa zakadii waa u banaanaanaysaa oo wuxuu soo gelayaa khaarimiintii buu soo gelayaa. Alla wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniinta ahi waa walaalo ee walaalihiinna islaax dhex dhiga oo heshiis dhex dhiga. Wattaqullaha, allana ka cabsada, lacallakum turxamuuna, waxaad mudan tihiin in laydin naxariista. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay sidaa darteed ma bannaana in muslimiintu ay dhexdooda ka dagaalamaan. Haddii dagaal dhacana waxaa waajib ah in lagu dadaalo oo loo labisto sidii heshiis loo dhex dhigi lahaa dadkaa dagaalamay oo loo kala celin lahaa. Haddii heshiisiintu ay suurtogeli weyso, waxaa lala dagaalamaa buu leeyahay qolada diiday heshiiska ilaa ay eebdarrada ka soo noqoto. Dagaalka lala dagaalamaya wuxuu soo gelayaa dagaalkii buqaadda ee culummadu ee kutubta fiqiga baab uga sameeyeen. Ila ahlu riddo lala dagaalamo iyo culammadu ka hadlaan, gaalo la dagaalama ay ka hadlaayaan, buqaaddana way ku daraan kutubta fiqiga. Waa dadka laga joogi waayey ee ninka madaxda ee muslimka ah inay maaragtay afgembiyaan oo la dagaalamaan ka shaqaynayo oo fidno maaragtay muslimka dhex dhigaaya ama qabiil qabiil kale maaragtay dulminaaya oo doonaya inuu xoog sheegto oo hub u isticmaalo oo haddana heshiiskii diidan, baaqi buu noqonayaa. Marka qofkaas waa lala dagaalamayaa ayuu leeyahay sheekhu. Culammaduna kutubtooda way ku sheegeen. Wa can Abi Kabshata Alanmaariyi radia allahu canhu marfuucan. Abu Kabshata Alanmaari Allah ka raali noqday waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal slm kasii warinaya: mathalu hadihi lummati, ummaddan muslimiinta ah tilmaantoodu waxay tahay ka mathali arbacati rijaalin, waa afar qofood tusaalahoodii oo kale. Rajulin aataahu allahu maalan, nin alla uu xoolo siiyey iyo wa cilman cilmi isugu daray, fahuwa yacmalu fii maalihi bicilmihi, maalkiisa wuxuu ku sameeyaa yacni si cilmi ku dhisan. Maadaama alla cilmi uu siiyey, maalkiisa si fiican buu u maamulaa, meel wanaagsan buu ku bixiyaa. Ibnu Maaja waxa uu ziyaadiyey xadiidkan laftiisa: yunfiquhu fii xaqihi, xoolihii alla siiyey meeshii mudnayd buu ku bixiyaa. Wa rajulinka labaadna wuxuu yahay nin aataahu allahu cilman walam yu'tihi maalan, alla uu cilmi siiyey laakiin xoolo aan la siinin. Faqaala wuxuu yidhi marka, yacni nafsadiisa uu ku leeyahay oo waa wax alle asaga u dhexeeya, ile hadda waxaa laga cabiri doonaa inay wax niyo yihiin, ma og tahay. Low kaana lii buu marka naftiisa maaragtay ka dhex leeyahay. Low kaana lii maalun, haddii aan xoolo lahaan lahaa, mithla maali fulaanin, sida hebelba xoolo u haysto, la camiltu fiihi mithla camalihi, camalkiisaa wanaagsan ee uu samaynaayey oo kalaan ku samayn lahaa xoolahayga anugu. Fahumaa fi lajri sawaa'un, ajirka asalka ajarka waa isaga mid labadaas qofood. Midna wuxuu waaba sameeyey oo xoolihii waa bixiyey, midna wuxuu yidhi haddii alla xoolahaasoo kale siin lahaa khayr baan ku bixin lahaa. Ajarka waa ku mid baa rasuulku saas uu leeyahay. Laakiinse qofkii xoolaha bixiyo isaga maaragtay ficilkiiba uu ka dhacay labanlaabkii buu leeyahay, oo 10 jeer baa loo labalaabaa. Laakiin ninka niyadda wanaagsan isagu hal xasano unbuu helayaa Sida ahlucilmigu ay leeyihiin. Wa rajulin, qof saddexaad yaa jira oo tilmaantiisa maaragtay lagu tilmaamay ummaddan inay ka mid yihiin dad noocaas oo kale ah. Waa qof aataahu allahu maalan walam yuutihi cilman. Kii hore cagsigiisa waay, kii hore cilmi baa la siiyey moogta, xoolana lama siin. Kan xooluu haystaa laakiin cilmi ma hayo. Fa huwa yatakhabatu fii maalihi, xoolihiisii yuu si aan wanaagsanayn u maamulayaa. Waxaa maaragtay Ibnu Maaje ku jirta ziyaada ah yunfiqu fii gayri xaqi, sidii kii horeba loo yiri ninkii wanaagsanaa xaqiisii iyo meeshii mudnaabuu xoolaha ku bixiyaa, kanu yunfiqu fii gayri xaqihi baa la yidhi, sida ziyaadada Ibnu Maaje ay sheegayso. Yacni meelaan fiicnayn buu ku bixinayaa xoolihii. Waa qof marka yani marba meel u duulaaya oo hanuun aan ku socon, baatilkii iyo xaaraantii iyo waxa naftiisu ay jeceshahay unbuu ku bixiyaa xoolihii. Marka khabtigu carabi ahaan waa in wixii la sameeyo si habaysan oo nidaamsanna aan loo sameynin. Laa yadrii maa lahu mima caleyh, kala garan maayo waxa maaragtay uu xaqu leeyahay isagu iyo waxa lagu leeyahay kala garan maayo. Wa rajulin, kan afraadna waa maxay? Waa nin lam yu'tihi illaahu maalan walaa cilman, xoole iyo cilmi toona lama siinin. Faqaala wuxuu yidhi, waaba hadlayba marka kanu, marka niyad keliya maaha, carabkii buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahy low kaana lii mithlu maali fulaanin lacamiltu fiihi mithla camali, low kaana lii mithlu maali fulaanin lacamiltu fiihi mithla maa camila fulaan. Haddii xoolaha hebel oo kale aan haysan lahaa, haddii Alla isiin lahaa xoolaha hebel oo kale, waxaan ku samayn lahaa waxa uu isaguba sameeyey oo macsidii ah waay macnuhu. Marka qofku waxaanu samaynin looma qabto, oo niyad keliya hadda qofkii loo qaban maayo ee ninkani afku uga hadlay wixii. Fahumaa marka kan aan waxba haysan oo aan xoolaha haysanin iyo kii hore xoolaha maaragtay meel xun ku bixinaayey oo si xun uu dhaqmaayey oo macsida iyo shahawaadka ku bixinaayey, fil wisri sawaaun, dembigii asalkii dembiga isaga mid bay yihiin oo mid walbaahi waa dembiile. Laakiin ninkan saddexaad isaga waxaa u dheer xoolihii uu ku bixiyey dembigii, dembigiisu waa sii dheeryahay. Laakiin midkan maaragtay niyeystay haddana afka uga hadlayna dembigii qayb buu maaragtay ka helayaa isaguna. Saxaaxahu Tirmidi, xadiidkan waxaa tasxiixiyey oo inuu saxiix yahay ku xukumay Tirmidi. Imaam Axmed iyo Ibn Maajana way wariyeen. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi kitaabkiisa Saxiix Atarghiib watarhiib. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku jira in qofkii jeclaysta inuu noqdo dadka ahl khayrka ah oo kale, in la haleeshiinayo ayagii, yaanuba samaynin wixii ay sameeyeen oo kale, maadaama isaga waxa ka celiya ay tahay caajiznimo oo macnaha uu awoodi kari waayey. Niyadii uu lahaayee wanaagsanayd oo uu haddana la yimid wixii uu awooday yaa waxay sabab noqonaysaa inuu dadkii u wanaagsanaayo oo kale noqdo. Qofkii faqiirka ahaa ee aan lacag haysanin hadduu iska jeclaysto in haddii Alla xoola siin lahaa oo ninkaa xoolaha wanaagga ku bixiyey xoolihiisu kale uu haysan lahaa, inuu sadaqo la bixi lahaa sidii kaa xoolaha haysto oo kale, wuxuu kula mid noqonayaa ajarka. Sidoo kale qof Alle uusan cilmi siinin laakiin wuxuu jeclaystay oo uu tamaninayaa inuu sidii caalimkii oo kale noqdo oo dadka khayrka bara oo hanuuniya, laakiinse hadda awood ma leh, ninkaa isaga niyadiisu way anfacaysaaho ajir buu ka helayaa. Cagsiguna waa sidoo kale, oo qofkii jeclaysta inuu sida ahlu sharki oo kale u noqdo, dadkii xumaay oo kale u noqdo, hadduu awood u yeesho dembiga kula mid buu noqonayaa iyadana, oo wuxuu jeclaysanayaa sidii kii xoolaha haystay ee macsida iyo dembiga ku bixinaya xoolaha oo kale inuu noqduu jeclaysanayaa. Oo wuxuu leeyahay ninkaa xoolihiisoo kale haddaan haysan lahaa waxa uu sameeyo oo kale aan samayn lahaa oo xumaanta ah.
Marka dembiga isaguna waa uu ku dhacay, Allah naga badbaadiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa in macsida oo la jeclaystaa ay qofkii jeclaystay haleeshiinayso qofkii macsida sameeyey oo kale, haleeshiinayso qofkii macsida sameeyey. Meeshan uu yihi rasuulku sal ly slam: mathalu hadihi lummati kamathali arbacati rijaalin, rajulin aataahu allahu maalan wa cilman fahuwa yacmalu fii maalihi bicilmihi. Ninkani nin kala arka oo aan xoolana haysanin laakiin cilmi haysta, oo markaa wuxuu jeclaanayaa inuu isagoo kale noqdo xagga xoolaha hadduu awoodo. Ajirkii marka ninkii xoolaha lahaayoo kaluu kani helaa. Meeshan uu yidhi rasuulku sal slama: warajulin aataahu allahu maalan walam yu'tihi cilman wahuwa yatakhabatu fii maalihi laa yadrii maa lahu mima caleyh. Qofka Allah xoole uu siiyey oo cilmina aan lahayn ee maaragtay isaga dhex kufkufaaya xoolahaas oo wixii xaqa loogu lahaa wixii maaragtay waajibka loogu lahaa aan kala garanaynin. Qofkii marka jeclaysta qofka noocaas oo kale ah, isaguna xagga dembigii waa la haleeshiiyaa oo isku dembi bay noqdaan. Kan afaraadna waa maxay? Rajulin lam yu'tihi illaahu maalan walaa cilma, xoola iyo cilmiba lama siinin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, carabkuu ka hadlayo: low kaana lii mithlu maali fulaanin lacamiltu fiihi mithla maa camila fulaan. Haddii xoolaha hebel oo kale, waa ninkii macsilowga ahaa moogta, xoolaha uu haysto oo kale, kaas faasiqa ahi aan haysan lahaa, wax uu sameeyo kalean samayn lahaayo, wax alla wixii maaragtay macaasiya aan u kaalmaysan lahaa. Marka wuxuu jeclaysanayaa oo uu tamaninayaa inuu ninkaa xun sharta kula mid noqdo, dembigii marka kula mid buu noqonayaa. Fa humaa fi lwisri sawaa, yuu yihi rasuulku sal slam, dembiga isaga mid bay yihiin. Taas marka waxaa ku sugan daliil in macsida oo la jeclaysto oo weliba qofki uu la yimaado, oo weliba qofki uu la yimaado intii uu awooday oo tabar u dayriso, in qofkaas la haleeshiinayo dadkii macaasida sameeye oo kale. Yaanuba macsida samaynin oo ha ka caajiso hadduu rabo, laakiin waa la haleeshiinayaa niyadii uu haddana ku daray wixii uu awooday ou la imaan karo camal ahaa yaa loo qabtaa, oo waa dembiila ninkaas. Wabillahi towfiiq.